Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ina faray salliga nabigu waa waajib weeyaan. Innaga madhabkeenna shaaficiyada ah maalintii waxa weeyaan shan jeer buu inuu ku waajibaa. Kullamaa aynu salaada ataxiyaadka u dambeeya fadhiisanno, nebiga haddaynan ku salliyin salaadeennu ma jirto. Salaadeennii hadduu ansaxeediiba uu u noqday gebagabo u noqday, fadli ka weyn waxay ila tahay inuusan jirin oo qof caqlila maarata loogu tusaaleeyo. Ducada salliga nabiga lagu bilowdo, salliga nabiga lagu khatimana, waxaa li mustajaabo dacwo weeyaan, albaabkeeda lama celiyo. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man sallaa calaya maratan sala allahu calayhi cashara." Ninkii hal mar igu salliya, Ilaahay wuxuu u naxariistaa 10 jeer baa Ilaahay u naxariistaa. Aynu ku sallina nabigeenna calayhi salaatu wasalaam si Ilaahay inuu ku naxariisto. Allahuma salli wasalam baarak caleyh. Ninkii 10 jeer igu salliya biyo nabigu calayhi salaatu wasalaam, 100 jeer baa Ilaahay u naxariistaa. Kuwa naxariistaa Ilaahay uu siiya Allah nagu daro. Waxaa dhacday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu yidhaahday, sida uu soo naqlinayo Jalaaludiin Suyuuti kitaabkan la yidhaahdo Lubaabulxadiidka, ayaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Akharukum calaya salaatan aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati." Kiina iigu kiin salliga badan ayaa qiyaamana iigu kiin dhowaasho badan biyu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ruux waliba innagayna ka mida waxa uu jecel yahay qiyaamo markii la tago xabiibka Muxameda inuu daris la noqdo. Waxaa laynoo tilmaamay waddada darisnimada aan ku heli karna inay tahay inaan badino salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Akharukum salaatan calaya akharukum aswaajan fi ljannati." Halkan ragga gabdhaha jecel oo guurka jecel baa loogu bishaareeyey. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkii salligayga badiya ayaa gabdhaha jannadana idinku badaan doona ragow. Marka ragow, salliga nabiga hala badiyo calayhi salaatu wasalaam. Haddii kaleeto waxa weeye faqrigaagun baad aakhira ku noolaanaysaa. Salliga nabiga haddaa badaysidna, hadda gabar walba iyo guriga deganeed baa lagu siinaya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday in uu la hadlay saxaabi saxaabada ka mida oo Ubay ibnu Kacab la odhan jiray. Wuxuu rasuulka Ilaahay oo salligaaga ayaan badinahayaa. Acmaashiisi markuu sudus iyo thuluth iyo rubuc iyo nisi soo gaaray iyo wixii faraa'isha laygu leeyahay ma ahane, inta kale waqtigayga salligaagaan ka dhigahayaa. Nebigu wuxuu u gebagabeeyey: "Idan yukfaa hamuka wa yukfaru dambuk." Haddii aad salligayga sidaa u badisid, murugtaadana waa la faydahayaa, dembigaagana waa la dhaafayaa. Murugada caafimaadka ka imaanaysa, murugada gaajada ah, midda dhaqaalo darrada ah, midda nabadgelyo xumada ah, midda aqoon darrada ah, midda wehel la'aanta ah, midda stresska ah, mid walba ku haysata waxaa lagu fujiyaa salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku helaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa laga yaabaa inaad nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa markaa badisid, la kulankiisana aad heshay sala allahu calayhi wasalam. Marka baaraka allahu fiikum, nabigeenna salligiisa aan badinna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa si joogtaa ugu salliya oo Ilaahay baa ina amray. Waxa weeye nabigeenna salliga lagu salliya waa wax qaaliya weyn. Waxaad garanaysaa salliga nebiga qiimaha uu leeyahay iyo waajibka uu yahay, ciqaabta ka ratimaysa. Wuxuu ninka ka taga, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Waxaa bakhaylku weeye, waxa weeye biyo nebigu, ninka inta laygu soo hadal qaado aan igu salliyin. Allahuma salli wasallam wbaarak caleyh. Wuxuu yidhi nabigu: "Raqima anfun uma raqima anfun uma raqima anfun dukirtu cindahu falam yusalli calaya." Rawaahu Muslimun. Waxaa carro dhacay oo dulloobay oo faqiiroobay nin sankiis. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Ninkaasi waa kuma? Waa nin laygu soo hadal qaaday bini qof isagoo meesha uu fadhiyo maqlay magacayga oo aan igu salliyin. Waxaad garanaysaa ducadii Abu Malakul Jibriil uu duceeyey, sida Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, oo nebiguna aamiin uu lahaa, oo ninka Ramadaanta u dhalato oo aan loo dambi dhaafan ee u dhammaatay naarta Ilaahay uu gelin, Ilaahay inuu ku fogeeyo, aamiin Nabi Maxamed oo nebigu aamiin lahaa. Labadiisa waalid oo gaboobay ama midkood nin soo gaaray sababtooda aan loogu dambi dhaafin, isna naarta waa gelin, Ilahay inuu ku fogeeyo, aamiin aamiin buu lahaa. Nin magacaaga lagu soo qaaday oo aan kugu salliyin, isna sidaasoo kaleeto weeye, nabigu aamiin biyo calayhi salaatu wasalaam. Baaraka allahu fiikum. Waqtiga kulul awgiisa Waxaa aan ku soo gabagabaynayaa war salliga nabiga aan badina calayhi salaatu wasalaam, oo aynu maaragtay qalbigeenna ugu raaxayno in sha Allahu tacaala. Markaas kadibna aan salliga laynoo qaadi doona, Qaadi Ibraahim baa inoo qaadi doona.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. كذلك يدوم وبابك يقوم ويسهل عليك. كذلك يدوم وبابك يقوم ويسهل عليك. لله لي حنين ولي ومكين أرى قلبي عليك. محمد الأمين أحيا علوم الدين برهان الله عليك. نبينا شمي نبينا ضحي سلام الله عليك. وقد أتى محب فما له طبيب إلا على عليك. هو النبي الهادي محمد الإرشاد مضيتي عليك. يا رافع سمائي يا سامع دعائي أجب لنا عليك. وكعبة المكي وقبلة النبي وكلنا عليك. واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك. واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك. وختمة الختام صلاة بالتمام على النبي عليك. وآله محيا وصحبه سريا قد جاهدوا عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك. نوري سلام عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
يا ضالع القمر يا ضالع القمر الله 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 يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر يا ضالع القمر الله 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 يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر يا ضالع القمر الله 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 يا ضالع القمر.
يا ضالع القمر، يا ضالع القمر، الله الله.